Dad baa hadda waxay nagu colaadinayeen, maxaa Laascaana ka doonteen? Wax laysku colaadiyana maaha. In la soo dhoweeyo oo qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadin ah oo meel kasta uu joogo oo arrintaa ka qayb qaato weeye.
Waxaanu casumaaddan ugu nimi caleemasaarka madaxweynaha Cabdiqaadir Firdhiye inaan dhisno, sida odayga hore sheegay, aanuna una dhisannona halkaana ku caleemasaaro. Aad iyo aad baanuna u soo dhoweynaynaa. Waxaanuna ka nimi gobol Karkaar, degmadiisa Qardho.
Waxaanu nahay ergadii ka soo baxday gobolka Karkaar, magaalo madaxda Qardho. Waxaan halkan u nimi, hadda waxaan joognaa Laascaanood, gogoshan aan fadhino iyo Laascaanood. Waxaan u nimi inaan caleemo saaro, ka qayb qaadanno caleemo saarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan is leenahay aad iyo aad baan waxaan leenahay waa guul arrintaa iyada ahi. Ilaah baan ku mahadinaynaa sida loo soo yegleelay, siduu u ahaysiiyey iyo waddada dheer oo loo soo maray iyo dhibaatada iyo haddii Ilaahyd mahayo safarka iyo hawsha loo soo maray, yagleesha dowladdan hadda maanta halka lagu caleema saarayo madaxweynaheeda loo soo maray. Ilaah baan ku mahadinaynaa. Wax aadane ka shaqeeyey maaha, wax Ilaahay leeyahay wey. Ilaah baan ku mahadinaynaa. Siday ahaan jidhayey sidaan maanta halkan aan ku fadhino waa wax Ilaah lagu mahadiya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay.
Xafladdan muddaanu sugaynay, waqti bay qaadatay, Ilaahay idankiis waa dhammaatay. Xafladda lagu caleemasaaraya madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye waa gobol ku soo kordhay Soomaaliya oo maamul ah. Annagana maamul buu noo yahay, Waqooyi Barina maamul buu yahay. Waxyaalaha aan ka yaabanahay waxaa ka mid ah, bal dad baa Yuhuudda taageeraya, kan Soomaalidana diidaya. Arrintaas waa arrin yaab leh. Dad baa hadda waxay nagu colaadinayeen, maxaa Laascaana ka doonteen? Wax laysku colaadiyana maaha. In la soo dhoweeyo oo qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadin ah oo meel kasta uu joogo oo arrintaa ka qayb qaato weeye. Annaguna hadda xafladdaasaanu u nimi, shalay baanu nimi, waana joognaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa sidii naloo soo dhoweeyey, meeshana la dejiyey, meesha nala ku reebay, meeshaanu degannahay, dadka noo yimi baanu aad iyagana ugu mahad celinayna. Waxaan waa mahadsantihiin, oo isimadu ka mid yihiin oo siyaasiyiintu ka mid yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.